Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqani Xasan Dhagjara. Qodobada wararka ugu doorka rooloon idiin haynana waxaa ka mid a: Baarlamaanka Soomaaliya kalfadhigoodii Muqdisho oo wax kabedel ku sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo furay kalfadhigii 37aad ee baarlamaanka Puntland, kana warbixiyey waxqabadka dowladdiisa 6dii bilood ee laga soo gudbay. Munaasabad lagu sagootinayay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM qeybtoodii 36aad ee ku sugan Baydhabo, laguna soo dhoweeyey kuwo cusub oo Baydhabo lagu qabtay. Wasiirada warfaafinta, diinta iyo awqaafta Somaliland oo Gabiiley kaga qayb galay daahfurka idaacad Qur-aanka Kariimka ah oo laga hirgeliyey Gabiiley. Shil gaari oo ka dhacay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan, sababayna dhimasho iyo dhaawac. Kooxda kubadda cagta ee Comsed Gaalkacyo oo kulamo ciyaaro ah oo muhiim ah ugu maqnaa magaalada Kismaayo, guulo muhiimana ka soo hooyay oo Gaalkacyo dib ugu laabtay. Barnaamijka tartanka kadiska SBC oo wareeggii labaad maraya, xilli xasaasiyana ku jira. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada ah.